Ninkan Soomaalidu qaatiyaan ka taagan yahay, macnaha waa
What the fuck? No! What the fuck, man? War waa ninkaan.
Wejigiisa views ugu filan oo horta been maaha. Wejigiisu ka sheekeynayay macnaha dhacdooyinka ama waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa wiil TikToka ummadda Soomaaliyeed khaatiyaa ka taagan. Alla niyo Soomaali waa cunsuriyiin, ilaa lilaahi weyna. Wax badan maanta, wallaahi wax badan maanta waa qosli doontaan. Haddii aan uga soo tahay, fadlan waxaan saaranahay wadadii half millionka. Nagu soo bir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa igu soo qortaa wiilkan magacii u bixin lahaa. Haddii aan dhaho waxa waaye Cabdiqurux, waa dhag hadal. Haddii aan dhaho Cabdifoolxumo, waa aflagaado. Carabo haddaan dhaho waa dhag hadal. Madoobe haddaan dhaho waxa waaye waa aflagaado. Macnaha ninkan Cabdi Uul wax loo bixin karo, bal ninkaan magaca u bixin lahaydeen, bal horta commentiga igula wada, like-tana barnaamij noogu qurxi. Waa yahay, ninkan dhalinyarta ujeedaan, markii ugu horreysay horta aniga aan baranayay barnaamij aan reaction ka bixinayay, muuqaalada asbuucaas ugu qosolka badnaa buu ku jiray. Muuqaal dhalinyaro asoo meel la saaran uu kaamirada hal mar furtay oo xirtay baa trended ka noqday TikToka. Waagaasaa marka markii ugu horreysay reaction ka bixinayay. Hadda marka waxaa moodaa muuqaaladiisii inay isa soo tarayaan, inay soo badanayaan, weliba isagoo dacwo ah, isagoo ummadda Soomaaliyeed qaatiyaan ka taagan. Wax loola haray ninkaas ma laha. Wallaahi muuqaaladaas maanta markaa idiin fasaxo si kal ilaaba qosli doontaan. Bal marka yaanan waqtiga idinka dilin, warna idinku daalinaynin, ninkan cabashadiisii iyo waxyaalihii ummadda Soomaaliyeed kala dhex wixii isagii Soomaalida kala qabsaday bal aan idinla wadaago.
Qof kasta iisaa diray gabadhaan dhahay, oh, mataankaaga waaye, mataankaaga waaye. Yowmal qiyaama markay imaato waa ku haysan doonaa, yaa waa ku dacweyn doonaa. Bilaayadana dhahdaa isku egnahay.
Soomaali waan ka dhashay, mana qoslin, been waay. Intee hadda qoftaan ka soo heleen? War qoftaan intee ka keenteen? Alla ilaahayo, alla niyo ummadda Soomaalida imtixaansana. Wariyaa xariifad u eg isaa furla uma eka ninkii la barnaamijka uu daawanaya moogta. Gabaraan u ekeena macnaha intii lasoo helay waxa la yidhi waa ku egtaa.
So kan wuxuu ii maleeyaa inaa
Ninkan waxaan ku jeclahay aniga muuqaaladii oo asaga asaa reaction ka bixinaya, macnaha waa taan ka qayliyo waaye. Haye.
Naag ahay, magacuu arkaa Nimco Cali.
Ninkaas wuxuu u maleynayaa macnaha gaariga ku dhex fadhiyo ciwaan gabdheedu ninkan ka dhex hadlooyaa moogta. Wuxuu u maleynayaa inay gabarta u maleynayaa. Waxa dhacaya fiiriya marka.
Hindi soo baray yaa waaye. Wacalaykum asalaam abbaay macaanta Nimco Cali.
Waa gaad.
What the fuck? No! What the fuck, man? War waa ninkaan kii caanka ahaa.
Waa somehow, laakiinse waa nin qalbi furan waaye, sababtoo ah even xataa kaftankii iyo wixii lagula kaftamay isla asagaa hadda reaction kasoo bixinaya. Mideeda kale asaga inuu dhib badan yahay, ciwaan gabdheed soo qaaday kasoo dhexdal muxuu ku keena? Waa dadka inuu kaga naxsado, asaga xataa ugu talagalay mo asaaba ugu talagalayba. Waa yahay sidaa.
Idinka badankiin waxaa malaya saan ay aragtiinba markay fiirsiin saan ay imanaysiin waa ka.
Wallahi markaas qalbigu idinkala hadlay ma fahmaysaa, laakiin markaa ninkaan arkaysin inuu aragti nooc kale anaa ka haystin uu idin dareensan yahay, uu idinka horreeya ninkan brother. Waxaa soo wada baxdeen haddee ashhadu an laa ilaha saa wada ashhaadanaysin waay. Hadda ninkaan oo kale wuxuu ku sameynaya fiir.
Ani waxaa rabaa lawsuit inaa sulbisto nacla abuukan Ethiopianka u eg u igaaday firi u igaaday. Khalad waay, khalad waay. Qosl xataa ma aqaani wuxuu la qoslaayaba. Firi suu la qoslaayaba ya uu sii qosla.
Ninkan naxdintii uu naxay waa neeftuuraya u dhahoyaa. Wal ilaa lilaahi, ilaaho, ilaahow Soomaali adaan kaa magangal jariimooyinka iyo dhibaatooyinka ninkaas loo geystay. Waryaa Soomaali, waryaa kaale Soomaaliye, xariif oo iska dhalaalayo iyo xariif diyaarsan la idinku dhex noolaan kara miyaa macnaha? Hadda ninkan waxaan garanaa black American caan caan dhalaya oo 200 oo jir uu ka qurux badan yahay, haddana dunida famouska ah, wax ku mashquulin aysan jirin. Alla Soomaaliniyo, alla Soomaaliya sida.
Dadka caydooda arki kartid caadi waaye.
Kaas caadi.
Barnaamij iga qusulsiiyey kanuu ahaa. Marka macnaha ninkan dad fara badan oo si private ula soo hadlay iyo qaab comment usoo qoray buu ka cabanayaa. Waxa uu taagan yahay dadka aad arkaysid oo muuqaal intay soo duubaan kusoo karbaashaya caadi waayo, laakiinse waxa ugu daran dadka aadan arkaynin waxay u geysteen. Fiir marka.
Laakiin dadka ugu necbahaa kuwa ku qarinayaanba qof xusaa qaray, oh, inuu qurux mu baahnid, qalbigaagaa qurux badan. Anina jirkaygana qurux maaha. Maxaa ka wataa inaa niyadda ii dhis sidaa rabtay, laakiin waa sii caysaba qalbigaaga la walwal. Ama qaarna waxay ku dhahayaanba, ah, ma ha ka welwelinba. Ah, maxaa ahaa, ah, nin qurux uma baahan, naagaa qurux u baahan, quruxnimo u baahan.
Macnaha alaabtii reer Facebook, qof xoogaha waagii sawirada commentiga laga bixin jiray iyo liketa iyo gabar xoogaa aan diyaarsanayn markay soo dhigto sawir la dhihi jiray, "Abaa quruxda qalbiga waaye." Alaabti maa ninka ula tagteen? Ilaa wallahi waa idinku qarxiyey wallah. Anigana uu dhahay qalbiga waa garta, xagga ii dhig, anigana ma qurux badan waayahay. Aan ku soconno.
Tan siday u qeelisay anaa isku naxayba, fiiriya.
Waa akoon gooni ah, Seynab Cali oo kusoo qortay sawir gabar diyaarsan uu soo saartay. Wuxuu ugu talagalay in saa alleelaabaya soo dhow inuu hal mar bahal ahaan kaaga soo dhex baxo. Macnaha no qaylada arkaysa oo kale ka dhexaysa allahu wareejina Allah. Soomaali maba moodidba dad balaag ah ama dad madow ah ama dad Afrikaan ma moodidba sidii loo dhaqmaa. War Soomaaliya waxaan aad sameynaysaan dadka Irishka xataa indhahooda buluuga heesaan uma dhaqmaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Maanta waxaa la dhaho face routine aad sulbanina, okay? Sida ay caynayseen wejiga inaa si fiican dhaqo waaye. Kan exfoliant waaye, saasaa laa baabi'inaya.
Kareem inuu qaato.
Nash nash.
Odayga saa kabaha cagaha uga garaacayseen.
Retinolka tiirka hoosta camal, nabar ilaa yaa meel kasta
Hawl dheera u dirteen odaygii, wallaahi bilaahi tallah, silac iyo rafaad aa geliseen wallahi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
marinaya isku daadan karin.
Inaa waa diyaarsan tahay libaax, waa diyaarsan tahay libaax. Waxa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali ilaahi kuguma soo jeedin. Ilaah aan ku dhaartay, kareem iyo saliid iyo howla loo diray, suuquu tagay, kareem iyo saliid iyo wuxuu soo gadgata wallah. Karbaash karbaashu ugu socday ninkaas, bismillah. Even xataa dadaa usoo qoraya dajaal cawar maa tahay macnaha.
Dajaalka miyaa? Anyways, dajaalka ogaada wuxuu yahay nin oo tin dheeru lahaan doonaa. Ma qabiye igla.
Waaya, barnaamijkii aan ku fiirinaynay ninka TikTok ugu fooshoxon ma dhihi karo, ninka TikTok ugu quruxda badan ma dhihi karo. War bal ninkaas niyo magac u bixiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Qunciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.